Buu wali kuu dhalaa. Adduunyay waa laley, adduunyay waayo badan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Eeg hadda ninkaygaa kula hadlaya, waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan baa laga hayaa Maxamed Mooge. Waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqda. Ilaahu ka markhaati ahaw. Waa kuu digayaa, digniin baan ku siinayaa, adaan kuu danaynayaa oo dembiile ah, adaan kuu danaynayaa oo arwaax jaray, adaan kuu danaynayaa oo inama madaxa ka jiidhay, adaan kuu danaynayaa oo habla dilay, adaan kuu danaynayaa oo habla xidhay, adaan kuu danaynayaa oo kursiga Muuse Biixi baloodha ku qaaday, adaan kuu danaynayaa wadagudaha. Eeg, ila soco. Wuxuu yidhi kugu dhimay oo kaa dhimay waa ayaan dar. Saddex nin oo madaxweyneyaala baan dunida ugu jecla. Mid Madeeluu ahaa oo ninkii ummaddiisa markii la laayey saamaxay buu ahaa. Midna wuxuu ahaa ninka la yidhaha Mustafa Cagjar ee Ogaadeen ee Daarood ee dowlad deegaanka kililka shanaad haysta, madaxweynaha miilka qaba Mustafa Cagjar ee dowlad deegaanka haysta baa rag dowladdii hore ku jiray iyo dowladdii hore waxay samaysay xitaa walaalkii lagu dilay. Maalintii madaxweynaha laga dhigay, maalintii madaxweynaha laga dhigay ayuu Madeelo. Halow, asalaamu calaykum. Kuma inaad ninkaa iga daayo, aan kugu soo celiyey, isugleef baan ku jiraa, inaan kugu soo celiyey. Waxaa jira Madeela marka dadkiisii la laayey ayaa jeelka laga soo daayey oo dhammaan hays wada saamaxaan buu yidhi dadku. Nin aad u wanaagsan buu ahaa, taariikhdana u gala. Mustafa Cagtirna wuxuu yidhi dowlad deegaanka markuu qabsaday, dowladdii hore dhacday, ayuu yidhi dhammaan dowlad deegaanka ummadda Soomaaliyeed hayse saamaxaan buu yidhi. Bal hadda eeg madaxweynaha intaa u qor, miyaad ka xistaysaa ninkaa Ogaadeen ee reer Dalal Guuleed? Miyaad ka xisti? Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kililka shanaad degani hayse saamaxaan buu yidhi niyow. Hadda eeg, waxbuu kala badbaadinayey Madeelana, waxbuu kala badbaadinayey. Madaxweynaha saddexaad ee soo raaca waayo waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo xisbigaa Waddani. Wuxuu idinku yidhi intuu khudbadeeyey ummadda Somaliland, ummadda Somaliland hayse saamaxdo. Aye, ummaddaa Somaliland aan ku leeyahay hayse saamaxdo uu leeyahay, raggu saamaxaanday u filinaya waayo ma isweydiisay? Ismaad weydiinin ee waad qaylinaysaa weliba adigoo dibindaabyaba geystay ayaan weliba doodogolayn. Waa nin aqoon-yahana, waa nin karaamo badan, waa nin dadku waxay isku yihiin garanayaa. Adiguna doqon malaftay baa tahay, malaftay, malaftay oo wax la cunayuun garanayay. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ninkaad tooganaysay ay ku dhacday booligaarkiisii Maxamed Kaahinow. Wuxuu ahaa Muuse Biixiyow ninkaad tooganaysay eed amarka ku furtay ee ku dhacday booligaarkiisii, ee markii booligaarkiisii ku dhacdayna laysiri labada gaari jiirsiiya, kiibaa idin saamaxay, kiibaa idin saamaxay. Waa nin wanaagsan, historyga ugu qora, anugu waan dhiman karaa. Ummadda Somaliland hayse saamaxday buu yidhi. Markii labadii gaari jiiri waayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xabaddina ayna isaga ku dhicin ay booligaarkiisii ku dhacday, Bambaqaac baa ku rideen. Ila militarigii baanu nahay Kood Buure ama militarigii saddexaare waanu garanaynaa. Bambaqaacdii indhaha ayaa ku rideen. Ilaahay baan dilin, halkan uu soo gaadhayna ummadda Somaliland baa soo gaadhsiisay. Wuu khudbadeeyey, wuu idin saamaxay. Waxaad tihiin nimankii hablaha dilay. Muusow, kursigaaga hablaha lagu dilay, mana ogid. Muusow, kursigaaga Maxamed Xasan Dala baa lagu boobay, mana ogid. Dee ma garanaya anugu inaad ogtihiin kale. Muusow, kursigaaga gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baa lagu dilay oo lagu boobay. Muusow, kursigaaga 150-kaa lagu boobay. Muusow, kursigaaga waxaa lagu boobay 150-ka ayaa lagu boobay. Muusow, rag baa xiniyaha laga saaray intoo la isku qabtay ayaa laad lala dhacay. Muusow, rag baa iyagoo maraaya oo maraaya dhakhtarka oo 18 jir ah inankaagu madaxa ka mariyey iyo shanuu wataa ay gaadhiga madaxa ka mariyeen gumbuura. Muusow, dowladdaadu carruur bay laysay ay madaxa xabad kala dhacday, hooyo dhashay oo aabba dhalay oo taageeray Xirsi iyo Ciro wayna ku saabaxeen. Waa gobonnimo, waanan oggolahay inay wax saamaxaan. Somaliland ka aarsatay way fool xuntaha. Waxaan idinka digayaa, iyadoo sidaa laydiin galay oo Cabdiraxmaan idin saamaxay oo Xirsi idin saamaxay oo madaxda Waddani idin saamaxday oo ummadda Somaliland idin saamaxday, anigu nin baan aha. Sahre Ismaaciil Haaruun in adeertay raggii dilay calooshaan ku hayay Muuse Bixi Cabdo. In adeertay Bushaaro raggii xidhay calooshaan ku hayay. In adeertay inantan adeerka u ahay Ugbaad Aragsan raggii ka xishoon waayey keesharigeeda iyo dumarnimadeeda calooshaan ku hayay. Aarsa baan islahaa anugu, waanan rag isa aqoon wada garanayo. Waa Garxajis, waa Sacad Muuse, waa wixii dowladda ku jiray, waa qabiil walba. Waxaan ku dhaafay oo aan ku daayey kelmaddii ka soo baxday madeelaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, Cabdilqaadir Jirde, Ismaaciil Yare iyo madaxda Waddani. War sheergareeya oo fogeeya. Lamarkow ninkan islahaa dil Muuse Bixi Cabdow, Ibraahim Duufluha oo aad u yeedhay ood meel uga yeedhood lahayd waa mujaahid ciida galaa manuu hayn. Meel baad nagaga dhacda, meel baad nagaga dhacday. Markaad Ibraahim u yeedhaysaad lahayd waa mujaahid ciida gale, waanu lahayn mujaahidiin iyo gob iyo geesiyiinba. Waxaana ka sii nool Kayse Boqol, waxaa ka sii noolayn Axmed Cali Oday, waxaa ka sii nool Siikaawi, waxaa ka sii nool Haybe Deberlabood, waxaa ka sii nool Xiinfiniin, waxaa ka sii nool Amare, waxaa ka sii nool Dalab Culay, waxaa ka sii nool Cali Maahir, waxaa ka sii nool ragaan aan tirin karayn oon koobi karahayn. Waana kii aad caydiisa caydu caayayey uu caayayey Ismaaciil Hurre Buubaa, Jaamac Maxamed Qaalib, Allah yaa raxma araaximiin, Suldaan Maxamed, Allah raxma araaximiin, aa mushaharka ugu qorteen adiga iyo Maxamed Kaahin, adhigana ugu qalaysiin, hilibkana ugu qalaysiin, isagoo caaya Suldaanka Caddagudi, isagoo caaya Rashiid Maxamed Shaambin, Isagoo caayaya ina Xirsi Qani, isagoo caayaya reerka Garxajis laydhaa baa mushahar ugu qorteen cay. Cabdiraxmaan qofna uguma qorin cid aanu caynay. Halkaa intuu istaagay buu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, intuu bartaa istaagay ayuu yidhi: "Qof reer caayey iyo qof dad caayey midna ima matelo." Kumaanaan matelayn caydee annagu taageerada xusbiga.